Yinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana aanay kooxino ballan rasmiya ka haysan waxa ay gudaha garoonka ka soo heli doonto habeenkii habeenada ka tilmaamnaa. Allianz Arena iyo carradii Bavaria markii ay booqatay Paris Saint Germain ismay dhibin, gelin horeba shabaqa ayay gaadheen. Taasina waxay ahayd geesinimada ay dhaaraayeen inamada litirada lagu soo cabqariyey habeenkan habeenada ka tilmaanaa. Tottenham Volatazione iyo Paris Saint Germain mar kale habeenku waxaad moodaa Setatimo Paris in xaalku yahay oo weliba ay tahay halkani Setatimo Berlin, halkani ma Berlin ba ehey ah. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og markay xaajadu halkan joogto. Faylasoofnimadu maaha oo keliya wanqara weynaa, balse mar baan dadka xasuuqi jiray. Waxaasi oo dhan update ayaa ka dambeeyey. Paris Saint Germain waa difaacdayaal dhaba, xaqiiqada iyo doonistuna ay dhab ka tahay. Marba haddii ceelasha saliidda Bariga Dhexe ay kaaga socoto, markaasi tuumbo ama qasabad kula jirto, halkaasi oo ay tahay in Carabta adehe la tahay, waxba kama warwartid, waa inaad saddexda dhibcoodun keentaa. Paris Saint Germain ayaana sanadkii labaad oo xidhiidha gaadhay finalka Champions League, iyagoo u socda qoorista taariikh kale oo la xusi doono. PSG ayaa barbare kala soo laabatay Bayern, ciyaar ay muujiyeen awood difaacasho oo aan macquul ahayn, iyagoo sida ugu fiican u joojiyey weerarka kooxda Bavaria ee litirada laga soo badiyey habeenkan, kaasi oo bilaa xeelad iyo bilaa nasiib isku darsaday kulankan ilaa iyo goolka ay dhaliyeen dhammaadka oo ahaa goolkii calanka. Faa'iidada ugu weyn Paris waxay ka heshay wakhtiga ay goolka dhaliyeen oo siiyey tamar dhiirigelin oo aan caadi ahayn, halka uu shakigu ku weynaaday Bayern oo islamarkiiba dareemay culayska natiijada. Bayern kulankan waxaa lagaga adkaaday cadaadiska oo kubadaha ay khaldayeen, balse waxaa laga dareemay in ay maskax ahaan dareemayeen macasalaameyn gaar ah Pavlovic oo laacibiinta PSG target ka dhiganayeen, taasoo ku adkaysay kooxda Bayern inay fikradahooda nidaamiyaan, maadaama aanay la qabsan cadaadiska sidani oo kale oo cunaqabadka. Sidaasoo dhan oo ay culus tahay, tactic oo aan PSG ayaa fiicnayd kulanka 100% sida ugu fiican ku soo galay ciyaarta, kuna guulaystay inay fuliyaan fikradahooda, muhindiskooda, cabqarigooda iyo weliba layliyahooda waa aabbahoode Luis Enrique. Ehey ah, markaad haysato teacher caqliyaddiisu kala go'an tahay, bisayl tahay, waayo araga guran jiray, geeda goosan jiray, halkana ka arrimin jiray, waa sidani oo kale. PSG iminka waxaa la dhihi karaa waa kooxda ugu dhammaystiran qaaradda Yurub oo dhan, waxaana taas la arki karaa siday Bayern Munich ay ula ciyaareen labadii lugood. Usbuucii hore waxaa loo dhaleeceeyey difaaca kooxda PSG kadib sagaalkii goole layska dhaliyey, laakiin waxay muujiyeen kulankan natiijo ay u baahan yihiin siday u difaacan karaan iyo difaacoodu inuu yahay mid laysku hadlayn karo. Waxaan u malaynayaa in Bayern Munich iyo Kompany aysan marnaba xisaabta ugu jirin inay arki doonaan PSG oo wax difaacanaysa sagaal nin behind the ball ah, laakiin Enrique ayaa aada ugu ammaanan sida uu balance-iga kooxda u ilaaliyey. PSG weerarkeedu waa top, waana sababta ay u yihiin kooxda dhalisay goolasha ugu badan. Sidoo kalena haddii ay ugu tala galaan inay wax difaacdaan, kooxda labaad ee Champions League goolasha ugu badan ka dhalisay Bayern Munich ayay awoodaan inay weerarka ka madoobeeyaan oo habeenkan ay dah kaga xidhaan indhaha. Credit-ka ugu badan waxaa la Luis Enrique, waa caqliyadda ka dambaysay iyo muhindisnimada ay ku dheehan tahay waayo aragnimadu oo ammaan badan ku mudan inuu diyaariyey koox weerarkeedu halis yahay, khadkeeda dhexe kubadda uu maamuli karaan, difaac ahaanna awooda inay weerar walba ay cunaqabad ku noqdaan. Kulanka haddaba aynu guud ahaan sida gaarka aynu isu dul istaagno. Guud ahaan 33 iskuday ay labada kooxood sameeyeen, lix ayay ku aadisay kooxda Bayern, halka ay toddoba ku aadisay kooxda PSG. Kubadaysashada 66% waa kooxda Bayern, halka 34% ay ka tahay PSG. 570 baas oo inamada Bavaria ee litirada lagu cabqariyey ay sameeyeen, 496 ayaa ka hirgalay. 301 baas oo kooxda PSG ay teembagaraaday, 213 ayay dhammaystireen. Tackle-adu waa sideed kooxda Bayern iyo 28 kooxda PSG. Foul-adu waa haldheeri, waa 11 Bayern iyo 12 kooxda PSG. Koornayaasha waa hal koorne oo Bayern iyo sideed koorne oo kooxda PSG. Markay xaaladdu halkan joogto, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Kvaratskhelia wixiise waxba lagama qaban karo. Inankani inamada waxbuu dheeryahay, waa direction of play-giisu waa mid high class ah. 90 daqiiqo, shan shoot, 56 taabasho, hal caawin, lix dribbling, 11 loolan oo guulaystay. Ma cid.
Aan isaga ahayn ayaa sidan samayn karta? Waa maya. Isbiikhle Messi, taasi hadal ma laha. Sidoo kale ku darso mucjisada kale ku darsaday, waa kulankii sideedaad ee knock out ee Champions League ama tartamada Yurub oo xidigan Kvaratskhelia uu joogo halkan iyadaa kadib caawinayo ama dhalinayo. Ehey ah, waa abbaaya macmiil, waad ku xisaabtamaysaa haddaad knock out timaado. Inankan wixiisu waa mish macquul shifaada yaa marka cumaamadiisa lama haysan karo midkanna. Manuel Neuer, 40 jirkii farta ka xidhnaa ee ka fiishtay habeenkii kalena, lix shoot ayaa guud ahaan labada kulanba lagu tuuray oo on target ahaa. Lixdaba goolal bay isu bedeleen. Ka war hadda, waa lixdaba ilaa habeenkii hore ilaa caawa. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. Gacmo ganjeelnimadiisa waa gacmo boorash le baan anigu odhan karaa, maxaa yeelay habeenka ragga adag layshelo waa tan lagu hobayadeynayo. 24 taabasho oo uu Harry Kane sameeyey qaybta hore, hal midoo keliya bogoska kumuu taaban. Ma iga aaminaysaa? Xidigihii tuurta lahaa laf baa loo tuuray habeenkan. Kaalaya gala baa la yidhi xerada waa tane. Marka iyagana habeenkan waa la karsaday. PSG 11 gool ayay guud ahaan ay dhalisay. Waxaan leeyahay PSG 11 gool ayay iyada iyo Bayern ay iska dhaliyeen labada lugood, halka saddex labadii lugood ee kooxaha Atletico Madrid iyo Arsenal iyaguna saddex gool oo keliya la iska dhaliyey. Ehey ah, la kala goosan og baan leeyahay markay xaajadu xaggan hore ay timaado. Sidoo kalena 51 shoot bay Arsenal iyo Atletico isku tuureen, halka 55 shoot ay isku tuureen kooxaha PSG iyo Bayern Munich, waa labadii habeenba marka la isku daro. Marcos isaguna wuu hadlay. "Waxaan caddaynay inaan naqaano sida loo difaacdo." Absolute, hadalka Marcos waa sax. Difaaca PSG ee shakiga weyn la geliyey, cid filaysay ma leh in weerarka Bayern ee isbuucii hore fadhiga looga kacay inay ka dhigi doonaan kuwo taagan, la xakameeyey, la cunaqabateeyey oo la yidhi bal waa kaase, xataa haddaad soo heshaan bogoska haynoo ahaato ballantu. Nimankan Marcos weliba waa caqliyadda ka dambaysay derbiga dambe la xidhay. Waayo arag muhiimdiisa markaad haysato waa sida tani oo kale, wax kale uma baahnid, caqliyaddiisu baad kala goosanaysaa. Ballantuna waxay tahay 30-ka May, Puskas Arena iyo Budapest. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. Yaa inamadii ceelasha saliidda Bariga Dhexe, inamadii madfaca ridayey, ehey ah, waynu eegi doonnaa. Naasir Al Khaliifa waa uu qowdhamay isaguna, af iyo labadii daan buu hadlay, af iyo labadii daan buu yeedhay. "Ciyaartooye ma haysanno ee waxaannu haysannaa dagaalyahanno dhaba, waxaannu haysannaa tababaraha dunida ugu wanaagsan. Riyadayadu waa hanashada Champions League markii labaadoo xidhiidha. Dhadhammo wacana oo dheemansana oo canabka ka macaana oo cambaha sidoo kale ka dhanaana ayaan leeyahay qaadista Champions League." Carabkii waa kan mar kale habeenkaana waa uu duldhigi doonaa finalka Champions League xidigihiisa sidii sanadkii hore oo abaalmarinada ugu dulqubay, ilaa waa nin qasabadiisu ka socoto ceelasha saliidda ee Bariga Dhexe. Eya, wax la joog wax la tiriyaaba taa gaaban. 30-ka Mey ayaa meydka la jiidi doonaa, kooxda kalena aanu odhan doonaa Totnes Balatasione. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaanahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, wax karso yaan adiga lagu karsane. Sidaa iyo ammaano Allah.